Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arrin muhiima oo tusaysa xikmadda Ilaahay ee baaliqa ah, xeesha dheer, ayaan rabaa halkan inaan idinku xasuusiyo insha Allahu tacaala, ama aan idinku baro. Weligaa ma isweydiisay sababta laba jeer aan ragcad kasta u sujuudno? Salaadu hadday sunno tahay iyo hadday waajib tahayba, laba sujuudood bay leedahay, soo maha? Yacni sujuudda koowaad Allahu akbar baa tidhi, Allahu akbar baa tidhi, Allahu akbar waa ku celisa, soo maa? Sababta ragcad kasta aan laba jeer u sujuudayno, su-aashaasi ma isweydiistay? Welina maskaxdaada ma ku soo dhacday oo ma ka shaqaysiisay? Arrin cajiiba weeye. Markaan baaray oo aan ogaaday, jawaab aada iyo aad ayaan la kulmay. Jawaabtaas oo ka timid amiirkii mu'miniinta Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raalli noqde. Nin baa su-aalay oo wuxuu yidhi: Caliyow, amiirkii mu'miniintow, ragcad kasta maxaan laba jeer u sujuudnaa? Ma xikmad qarsoon baa ka dambaysa mase mid aan fahmi karno? Cali bin Abi Taalib oo ka mid ahaa dadka xikmadda iyo cilmiga iyo fahamka carabkooda lagu dareeriyey ayaa ku jawaabay aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa yidhi: "Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa." Ilaahay wuxuu yidhi, dhulka ayaan idinka abuurnay, idinku celinaynaa, idinka soo saaraynaa. Sidaasaa Ilaahay yidhi. Yacni asalkeennu dhulkan kasoo jeednaa, Aadam baa ka nimid. Bini aadan dhammaantiis, madowgiisa, caddaankiisa, muslimkiisa, hayru muslimkiisa, raggiisa, dumarkiisa, wax walbo bini aadanah Nebi Aadam bay ka imaadeen. Walidaalika la yidhi ibnu Aadam, ina Aadam. Insaanka halkaasuu kasoo jeeda. Wehel adduunkan inuu isku noqdo, adduunkan uu camiro, khaliifka Ilaahay ka noqdaana loogu talagalay, amarka Ilaahayna ka fuliyo. Marka bini aadanka dhammaan ciid baa laga keenay, oo dee Aadan markii la abuurayay ciidda noocyadeeda dhan baa laga abuuray, mid adag, mid madow, mid cas, mid nooc. Markaas dadkii bini aadanka sidoo kale wada noqday, ciiddiya mid mid raacay. Marka insaanka asalkiisu waa ciid, aabahood baa kasoo jeeda. Way dhimanayaan, dee waa geeriyoonaya, qabri baa loo sameynaya, ciiddaa lagu xabaalaha, waana laga soo saaraya, waa lala xisaabtamaya. Saasaa Ilaahay leeyahay. Marka Cali wuxuu leeyahay waa sidaas oo waa sidee? Yacni aan ku caddeeyo. See kugu caddaynaya? Waxa aan kugu caddaynayaa, marka koobaad ee sujuudaysid ee aad ka soo kacaysid waxa weeye minhaa khalaqnaakum, halkaan idinka abuurnay. Jiritaankeenna, jirkeenna, waxaanoo dhan ciiddaana ka imaadeen. Marka labaada sujuudaysidna, ciiddan in lagugu celinayo, geeriyoonaysid baa ka maraati kacaysa. Markaad ka soo kacaysay ugu dambaysana, in lagaa soo bixin doono, lagula xisaabtami doono ayaad ka maqraati kacaysaa. Marka aayaddaasi ku jawaabay Cali bin Abi Taalib: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilaahay haydan barakeeyo. Jawaab qaaliya weeye. Ilaahay dhammaanteen hanaga dhigo kuwa faham dheeriya ay jawaabtaasi siiso. Inaad fahamtay waxna kaaga baxeen waa filaynaa. Meel kastaa joogtaan baa Allah idan xafido. La wadaaga walaalihiin kale si ay xikmaddaanay u gartaan, adinkuna ajarka gooni aada u kasbataan. Adoon fariin inaad hoos ku reebtid aan ka tegayn, si ay qabrigaada kuuga anfacdo, hadal wanaagsan ama xikmad ama arrin kale oo cilmiyeysan la wadaag qaybta hoose. Baaraka Allahu fiikum.